कि मैं हमेशा अपने बड़ों को अपने साथ लेके चलूँ। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरे खैर यानी अब तो मैं कराची शहर में रहती हूँ, लेकिन फिर भी
Gabadhan aad u jeedaan waxay ka soo jeedaa waddanka Bakistaan. Iyadu waxay ahayd atariishad, naqshadeeye, moodeliiste iyo artist intaba way ahayd gabadhan, iyada oo gabadhani shacbiyad ballaaran ka haysatay bulsho weynta degta waddamada Bakistaan ilaa iyo Hindiya. Barteeda Instagram-kana waxaa ku xirnaa wax ka badan 700,000 oo followers. Aad ayaana looga jeclaa waddamadaasi Bakistaan ilaa iyo Hindiya. Balse gabadhani mar un way qarsoontay taariikhdu markay aheeday Oktoobar sannadkii 2024-ta. 9 bilood kadib ayaana meydkeeda oo aad iyo aad u qurmi la helay. Qaabka meydkeeda loo helay ayaana waxay noqotay mid dood badan ka dhex dhalisa bulshada waddanka Bakistaan ilaa waddanka Hindiya oo dhan ayaana aad iyo aad looga sheekeynayay qisadeedu. Haddaba su'aalaha muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: gabadhani meydkeeda sidee loo heli doonaa? Goorme iyadu ay qarsoontay? Qaabkeesi meydkeeda loo heli doonaa? Yaase meydkeeda heli doona gabadhani? Waase maxay dhimashadeedu waxa sababay? Ma dhimasho dabiici ahaa, mise iyada ayaa isdishay, mise dad kale ayaa dilay? Waase maxay sababta keentay gabadhani familkeeda in ay markaasi diidaan in ay sheegtaan meydkeeda markii la helay? Su'aalo badan oo muran badan dhaliyey ayaan insha Allahu jawaabo ugu raadi doonaa muuqaalkeenna maanta, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah.
मुझे जो खुदा ने एक जिम्मेदारी है मेरे ऊपर, जो एक टैलेंट है, it's a huge responsibility and I feel so lucky कि मुझे अच्छे पेरेंट्स दिए, अच्छा मुल्क दिया, अच्छे दोस्त दिए, अच्छे लोग दिए, अच्छे जो हैं यानी प्लेटफॉर्म्स दिए और मुझे अच्छा सीखने का मौका मिल रहा है। अगर मैं किसी एक नुक्ते के
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalam ka dhacay xaqiiqada. Saaxib, adeega keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo communitiga quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka Bakistaan, gaar ahaan magaalada Karaaji. Gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Xumiira Askar Cali. Gabadhan ayaa waxay ka soo jeedaa asal ahaan waddanka Bakistaan. Iyadu waxay ahayd qof atariisho ah, model, artist, waxayse ku dhalatay magaalada Lahoor taariikhdu markay ahayd Oktoobar 10-keeda sannadkii 1992-dii, taas oo ka dhigan xilligii iyadu ay dhimanaysa oo ah sannadkii 2024-ta inay jirtay da'da 32 sano. Gabadhan waxay aad u soo caanbaxday sannadkii 2015-kii, xilligaas oo iyadu filim ay jilaysay. Filinkaasi magaca ay ku jilaysay waxaa lagu magacaabayay Jaliibi. Gabadhani markii ay aad u soo caanbaxday wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, shaqadeedu waxay aheeday inay wax xayeysiiso, iyada oo wax u xayeysiin jirtay shirkadaha fashion industryga. Shaqadaas ayayna markii dambe aad iyo aad ugu sii caanbaxdayba. Gabadhani waxaa la sheegaa iyadu inay haysatay shahaadooyin kala duwan, sida in ay markaasi shahaado ka qaadatay college lagu barto artistiga, iyadoo aad iyo aad u baratay artistinimada. Sidoo kale gabadhani waxay ka qalin jebisay jaamacadda Bunjaab, iyada oo jaamacaddaasi ka baratay xirfadda naqshadaynta amaba designinka wax loo yaqaano. Gabadhani tan iyo sannadkii 2015-kii markii filimkaas ay ku soo caanbaxday, wakhtigaasi wixii ka sii dambeeyey caanimadeedu way sii siyaadaysay, iyadoo aad iyo aad caan ugu noqotay barta Instagram-ka. Gabadhan ayaa caan ka dhex aheeday bulshada reer Bakistaan iyo bulshada reer Hindiyaba. Aad iyo aad ayayna taageero buuxda ugu haysatay barteeda Instagram-ka. Waxaa la sheegaa gabadhani in ay iyadu markaasi barteeda Instagram-ka gaaraysay markii iyadu ay dhimanaysay waa sannadkii 2024-ta inta followers ee ku xiran 700,000. Weliba markii iyada ay dhimanaysa oo ugu dambaysay, Instagram-keeda followerska haysatay wuxuu marayay 713,000. Markii geerideeda daaha laga qaadayna, gabadhan Instagram-keeda wuxuuba kor u sii dhaafayba followerska ku xiran weeyaane 735,000 oo followers. Haddaba gabadhani da'da yar ee lagu magacaabayo Xumeeriya Askar Cali, oo xilligii iyadu ay dhimanaysay da'deedu ay eeday 32 sano, waxaa la sheegaa inay aad iyo aad u taageeri jireen dumarka, sababtoo ah waxay iyadu aad iyo aad ugu hadli jirtay inta badan xuquuqda dumarka. Taasna waxay iyadu ku sii kasbatay shacbiyad aad u ballaaran. Sannadkii 2023-diina gabadhani waxaa loo aqoonsadayba in ay hoggaamiye u tahay dumarka reer Bakistaan, weliba xuquuqda dumarka in ay u dhaqdhaqaaqda ayaa iyada loo aqoonsaday. Dowladda Bakistaan ayaana u aqoonsatay sannadkii 2023-da. Markaas ayayna waxayba sii heshayba taageero aad u ballaaran oo weliba dhanka dumarka ka imaanaysa xaqiiqadii. Isla sannadkaasi 2023-dii gabadhani waxay heshay abaalmarin, waxaase iyada lagu abaalmariyey inay tahayba qof markaasi model ah, meediyahana dadka ka madadaaliso. Abaalmarin nuucaas ah ayaa la siiyey isla sannadkaasi 2023-da. Taasna gabadhani shacbiyadeeda iyo taageeradeeda ayaa ku sii siyaaday. Intaasi markii aan ka soo gudubno, saaxiibayaal, backgroundiga kooban ee gabadhani, qaybaha kale ee muuqaalkeenna waxaan ku falaqay doonnaa su'aalahan: sidee gabadhani ay ku qarsoontay? Goormaa iyadu ay qarsoontay? Wakhtigeese meydkeeda la helay? Gabadhani iyada miyaa isdishay mase dad kale ayaa ku lug lahaa dilkeeda? Haddiiba iyada ay isdishay, maxaa ku qasbi karaaya inay isdishay gabadhan? Waase maxay sababta familkeeda ay u diideen in ay sheegtaan markii meydkeeda daaha laga qaaday gabadhani? Su'aalahaas oo dhan ayaan insha Allahu ku falaqay doonnaa qaybahan dambe ee muuqaalkeenna. Gabadhani lagu magacaabo Askar, marka laga hadlaayo xaaladdeeda guurka, waxaa la sheegaa iyada inta laga ogaa marnaba inaysan guursanin, xitaa lama sheegin in ay la socoto qof ay isjecel yihiin marka la fiirinayo taariikhdeeda iyo inta laga yaqaanayba. Humaariya Askar marka laga hadlaayo familkeeda, iyada ayaa ugu yareed. Gabadhani markii iyadu ay caan noqonaysa oo ay ku biiraysay filimaanta iyo modelkii waxyaabahana, familkeeda aad bay u diidanaayeen. Markii ay caan sii noqonaysayna aabbaheeda aad ayuu uga hor imaaday. Aabbaheedana waxaa la sheegaa inuu ahaa nin dhakhtar ah, weliba hadda wuxuu noqday nin dhakhtar ah oo howlgab ah, asaga oo daaweyn jiray ciidamada Bakistaan. Aabbaheeda waxaa loo yaqaanaa Dhaktar Askar. Wuu diiday in inantiisa markaa ay qayb ka ahaato waxyaabaha sida modelka iyo arrimaha, asagoo markaasi ka fiirinaya xagga diinteeda iyo akhlaaqdeeda. Taas ayaana keentay markii dambeba gabadhan inay aad ugu soo horjeestaan familkeeda. Markii iyada familkeeda arrimahan ay ku amreen, way diiday, iyadoo ugu dambayntii ka soo guurtay magaaladii familkeeda ay degganaayeen ee Lahoor, timaadayna magaalada meydkeeda laga heli doono ee Karaaji. Karaaji markii ay timaadayna halkaas ayay guri ka karaysatay, xilligaas oo taariikhdu ay ku beegneeday sannadkii 2018-dii. Meesha ayay iyadu degneeday, halkaa ayayna shaqadeeda ka aadi jirtay. Haddaba gabadhani markii iyada ay u soo guurtay magaalada Karaaji, familkeeda aad bay ugu sii xumaadeen, ilaa ugu dambayntii aabbaheeda uu deyriya uuna dhaha: "Gabadhaasi aniga ma sheeganayo xitaa haddii ay dhimato." Balse Humaariya mar walba waxay ku dadaalaysay sidii uu ku wanaagsanaa lahaa xiriirka familkeeda kala dhexeeya, iyada oo mar walba arrimahaasi ku dareemaysay stress zaa'id ah. Aabbaheeda Doctor Askar wuxuu amray gabadhaasi marnaba in aan la xiriiri karin familkoo dhan ayuuna amarkaasi siiyey. Walaalaheedana si hoose ayay u xidhiiri jireen, weliba walaalaheedii jeclaa oo gabadhani aad iyo aad ugu murugoonayey amarka waalidkeeda ay ka diiday, iyaga oo kula talinayay in ay qaadato amarka aabbaheeda, iyada oo aabbaheeda markaasi u sheegaysa in ay dib ugu soo laabanayso magaalada Lahoor, iskana dhaafayso waxa aabbaheeda uu diidayo. Balse nasiib xumo, taladaasi walaalaheeda ay siin jireen iyadu marnaba dheg dalaq uma sii jirin, iyada oo dhehaysa: "Aabbahay waan raalligelinayaa, aniga oo shaqadayda wata ayaana aabbahay in aan raalligeliyo isku dayaayo." Sidaa ayay gabadhani mar walba dhihi jirtay markii walaalaheeda si hoose ay ula hadlaan. Haddaba sidee gabadhani ay ku qarsoontay?
Waxaa la sheegaa gabadhani farriinta ugu dambaysay iyada barteeda Instagram-ka in ay soo dhigtay taariikhdu markeedii Sebtembar 30-keeda sannadkii 2024. Maalintaasi wixii ka dambeeyna wax farriin ah ama muuqaal iyada ku saabsan barteeda Instagram-ka lama soo dhigin. Markaas ayayna eeday markii ugu dambaysay iyada baraheeda bulshada ay wax soo dhigto. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maalintan miyay eeday markii ugu dambaysay gabadhan ay qarsoonto, mise waxaa jira maalmo kale oo iyadu ka dambeeyey oo ay nooleed oo saaxiibadeeda farriimo ay isdhaafsadeen? Su'aashani jawaabteeda iyada oo lagu salaynayo gabadhani markii meydkeeda la helayay, sidoo kale waxaa la helay taleefankeeda. Markii taleefankeeda baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaadayba dadkii ugu dambeeyey iyadu farriimaha ay isdhaafsadeen waxay isdhaafsadeen taariikhdu markayda Oktoobar 7-deeda sannadkii 2024. Maalintaas ayayna eeday maalintii gabadhan iyadu ay dhimatay, iyada oo lagu salaynayo farriimihii ugu dambeeyey ee saaxiibadeedu ay isdhaafsadeen. Maalintaasi taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 7-deeda sannadkii 2024. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey gabadhani dhaqdhaqaaqeeda lama arkin. Haddaba taariikhdu markii ay soo gaartay Juulaay 8-deeda sannadkii 2025-ta, gabadhani mar un waxaa la shaaciyey meydkeeda, xilligan oo qarsoomideeda ay ka soo wareegatay muddo 9 bilood ah. Qaabka gabadhani meydkeeda lagu ogaadayna waxay eeday qaab la yaab leh. Qaabkan ayaana meydkeeda lagu ogaaday. Gabadhani waxaa la sheegaa apartment iyada ay deganeeday waxay ka deganeeday qol ka mid ah. Qolkii Humeri ay deganeedana bilihii ugu dambaysay kire lagama bixinin, taas oo keentay ninkii guriga iska lahaa in uu tabo qolkani. Sababta kiradiisa loo bixilaaya ayuuna isweydiiyey. Maalintani taariikhdu aheeday Juulaay 8-deeda sannadkii 2025-ta ayuuna si toos u yimaaday qolkii Humeri ay deganeeday, asaga oo gargaraacay albaabka. Albaabka markii uu gargaraacayna waa laga furi waayey. Inta albaabkuu gargaraacayna wuxuu dareemayey ur, maadaama meeshan uu gargaraacayo uu ka soo baxayo ur zaa'id ah, albaabkana laga furi la'ayay. Ninkii guriga iska lahaa ee milkiilaha ahaa go'aan ayuu qaatay, asaga oo go'aankiisa uu ahaa inuu jibiyo albaabka. Albaabka markii uu jibiyeyna halkaasi wuxuu kula kulmayba arrin naxdin badan, waana inuu halkaasi ka arkay meydka Humeri Askar oo aad iyo aad u qurmay. Qof bini'aadamna ma rumaysan karo muuqaalkii halkaas lagu arkay maalintaa taariikhdu ay eeday Juulaay 8-deeda. Ninkii gurigani milkiilaha ka ah oo aad u shoogsan wuxuu degdeg u wacay laamaha amniga. Isla markiiba laamaha amniga goobtii ayay yimaadeen, halkaasna waxay ka qaadeen meydka Humeri oo aad iyo aad u qurmay, iyaga oo si degdeg u aadiyey isbitaalka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa gabadhani dhimashadeeda sababay? Waa su'aasha muhiimka ah ee lafdhabarka u ah muuqaalkeenna. Inkastoo gabadhan ay dhimatay muddo 9 bilood ka hor ah, meydkeedan uu aad u qormay, dhakhaatiirtii ugu horumarsaneeday waddanka Bakistaan ayaa meydkeeda baaritaan aad u ballaaran ku sameeyey. Markii dhakhaatiirtii ugu khibradda badnayd meydkeeda baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, waa la waayey wax raad ah oo la xiriira gabadhan in ay sun isticmaashay, taas oo meesha ka saaraysa gabadhan iyada inay isdili karto. Sidoo kale markii baaritaan xooggan lagu sii sameeyey jirkeeda, waa laga waayey wax dhaawaca oo iyadu loo geystay, inkastoo meydkeeda uu aad u qurmay, low probability uu noqon karo baaritaanka sidaasi ah. Haddana dhakhaatiirtu badankoodu waxay isku raaceen oo khibradda u leh baaritaanada meydka gabadhani in aan jirkeeda waxba dhaawacan loo geysanin. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyeen waxa weeyaan gabadhani inay isceejisay in kale. Markii arrintaasini baaritaan xooggan ay ku sameeyeen dhakhaatiirtii ugu khibradda badneed waddanka Bakistaan, waxay sheegeen gabadhani wax ceejiya inaysan ku dhimanin. Haddaba maxaa sababay dhimashadeeda? Arrintani markii ugu horraysay waxaa loola dhaqmay inay tahay shaki ah iyada in la dilay.
Balse baaritaanada dhakhaatiirta ay sameeyeen iyada oo lagu salaynayo gabadhani dhimashadeeda waxaa lagu sababay un keliya inay tahay natural death amaba dhimasho dabiici ah. Iyada oo qolkeeda ku jirta ayaa markaas laga yaabaa inay u timaaday tii Rabbi, sidaasna in ay ku dhimatay ayaa loo badinayaa, iyada oo lagu salaynayo baaritaanadii ay sameeyeen dhakhaatiirta. Markii warbixintani la soo saaray, dadka waxay u qaybsameen laba aragti. Aragtida koowaad waxa weeyaan dad raacay warkii dhakhaatiirta. Warkii dhakhaatiirta ay soo saareenna wuxuu ahaa dhimashadeedu waa dhimasho dabiici ah. Aragtida labaad ee dad badan ay ku salaynayaan gabadhani dhimashadeedu waxa weeyaan oo ay dhahayaan iyada ayaa isdishay. Saaxiibadeedii ugu agdhowaana waxay sheegeen gabadhani iyada inay isdishay, sababtoo ah maalmihii ugu dambaysay iyada waxay dareemaysay stress zaa'id ah, iyada oo walwal badan ka qabtay familkeeda jaridda ay jareen. Marka dadka aragtidani qaba oo ay kow ka yihiin saaxiibadeedii ugu dhowaa ee gabadhani ka warhaayay maalmaheedii ugu dambeeyey ka hor intaysan qarsoomin, waxay ku soo koobayaan gabadhan iyada ayaa isdishay. Qaabka ay isku dishay ee ugu fududna wuxuu noqon karaa iyada inay isceejisay, sidaa ayay qabaan. Aragtidani asal ahaan waxay ka timaaday gabadhani dadkii ka ag dhowaa ee saaxiibadeedii ugu dhowaa ahaa. Dadkaas ayay aragtidani ka timaaday, taas ayaana keentay aragtidan inay noqoto aragtida labaad ee dad badan ay qabaan gabadhani iyada inay isdishay. Sababtoo ah saaxiibadii gabadhani ugu ag dhowaa maalmihii ugu dambaysay iyada ka hor intaysan qarsoomin waxay sheegayaan gabadhani in ay dareemaysa stress zaa'id ah. Stresskaasi ay dareemaysay dartiis ayaana laga yaabaa inay isku dishay. Weliba stresskaasi waxay ka dareemaysa xagga familkeeda jaridda ay jareen iyo familkeeda siday u deeriyeen. Arrintaasi waxay ku dareemaysa stress. Stresskaas ayaa marka laga yaabaa iyadu inay isku dishay oo sidaas adduunyada ay isku dhaafisay. Sidaa ayay ku salaynayaan dadka aragtidana qaba oo weliba kow ay ka yihiin saaxiibadeedii ugu dhowaa. Aragtida saddexaad ee laakiin dad yar ay qabaan waxa weeyaan gabadhani in la dilay, weliba ay dileen dadkii iyada la deganaa dhismaha. Sababtoo ah gabadhani haddii iyada iskeeda ay u dhimo laheed, urka meydkeeda ayay dareemi lahaayeen dadkii dhismaha la deganaa, si deg deg ayayna laamaha amniga ugu soo wargeli lahaayeen oo muddo isbuuc ku dhowaada ugu yaraan waa la ogaa lahaa dhimashadeedu. Dadka qaba fikraddani ah in gabadhani la dilay oo weliba ay dileen dadkii jaarka lahaa ee la deganaa dhismaha, aragtidooda waxay ku salaynayaan su'aashan: maxay u ogaa waayeen dadkii dhismaha gabadhani la deganaa meydka qof bini'aadam ah oo urkiisu zaa'id uu yahay oo weliba la deggan hal dhisma? Maxay meydkiisu u ogaa waayeen, iyaga oo markaasi ku dareemi karaba muddo isbuuc haddii meydkaas uu yaallo urkiisu waa la dareemi karaahe? Haddaba markii dembibaarayaasha khibradoodu ay aad u sarrayso su'aashani jawaab bay u raadinayeen, iyaga oo jawaabtooda ku salaynaya baaritaannada ay sameeyeen. Waxay markaasi dadkii dhismahani degganaa ee gabadhani jaarka lahaa ay ugu cudurdaareen laba sababood. Sababta koowaad waxay ahayd gabadhani qolkii dhismahan ay ka degganeeday in uu ahaa qol gees ku yaalla, qolasha kale ee halkaasi ka agdhowaa iyada jaarka lahaana ma jirin dad degganaa. Sababta labaad ee dembibaarayaasha ay ugu cudurdaarayaan dadkii dhismahani degganaa waxay ku saleeyeen gabadhani iyada nolosheeda in ay gaar u lahayd oo qof kaligeeda meel deggan ay ahayd. Qof noloshiisa private u leh oo keligiisa meel degganna way adag tahay in si degdega loo ogaado. Marka sidaasi darteeda dadka dhismahani deggan laguma eedayn karo in ay meydka si degdega ay ku ogaadaan urkiisa in kale. Waxyaabaha beri ka dhigaaya dadka dhismahani deggan ee iyagu marnaba inaysan ku lug lahayn dhimashada gabadhani kow ka ah markii gabadhani qolka iyada lagu jibinaayay inuu ahaa qol hoos ugu xirnaa. Xitaa haddii aan ku salay lahayn furaha ayaa laga xaday iyadu, gabadhani markii qolka lagu jibinaayo weliba albaabka lagu jibinaayey, qolka wuxuu ahaa qol caadi hoos ugu xirnaa marka laga soo tago dhinaca sakatuurada. Taasna waxay beri yeelaysaa dadkii gabadhani dhismaha la degganaa, sababtoo ah xitaa haddii aan dhihi lahayn gabadhani qolka waa laga xaday furaha, markii iyada la dilay ayaana lagu xiri haddii aan dhihi lahayn, qofka dilka sameeyey siduu marka u awoodi karaa inuu qofkani qolka hoos khataar uu u geliyo? Siduu u awoodi karaa?
Taas ayaana markaasi ka dhigayso aragtida ah gabadhani dilkeeda in ay ka dambeeyeen dad kale. Anyway, warka haddii aan soo koobno, gabadhani dhimashadeeda laba waxyaabood ayaa loo sababaynayaa. Aragtida ugu weyn ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxa weeyaan dhimashadeedu in ay tahay dhimasho dabiici ah. Aragtida labaad ee dad badan ay qabaan oo weliba saaxiibadeedii ugu dhowa ay qabaan waxa weeyaan iyada inay isdishay oo weliba isceejisay. Sidaa ayay sheegayaan, iyaga oo ku salaynayo in ay dareemayso stress. Stresskaas iyada ay dareemayso oo familkeeda ugu imaanayay dartiisa ayaana sabab u ah inay isceejiso, sidaa ay isku disho. Arrinta kale ee la yaab kale ee kiiskani hadalhayn badan ka dhalisay waxay ahayd gabadhani markii meydkeeda daaha laga qaaday oo aad iyo aad ay u ruxay baraha bulshada aragtiyooyinka kala duwan ee gabadhani iyo sida ay ku dhimatayba. Familkeeda markii loo sheegay inantooda in ay dhimatay, way diideen in ay sheegtaan meydka inantooda, iyaga oo dhahay: "Gabadhani annaga waan deerinay, mana ahan gabadheenna, mar hore ayayna gurigeenna ka soo tagtay. Hadda haddii ay dhimatayna ceeb ayaynugu tahay inaan gabadhani meydkeeda aan aasanno, iyada oo diinteeda ka tagtay iyo akhlaaqdii suubaneed ee lagu soo koriyey." Aabbaheeda aad ayuu ugu dhiidhiyey arrintan, wuuna diiday gabadhani meydkeeda inuu sheegto. Markii dambena wadahadal dheer kadib iyo familka oo wada hadlay, ugu dambayntii gabadhani walaalkeeda ayaa magaalada Karaaji yimaaday oo qaaday meydkeedii qurmay, iyada oo lagu soo aasay magaaladii gabadhani asal ahaan ay u dhalatay ee lagu magacaabayey Lahoor. Gabadhan ayaana la aasay maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Juulaay 11-keeda sannadkii 2025-ta. Walaalaheeda iyo familkeeda oo dhanna maalintaasi janaasadeeda way ka soo qayb galeen, inkastoo aabbaheed uu aad iyo aad ugu calool goostay inantiisii oo meyd ah, weliba uu diiday inuu meydkeeda sheegto. Balse ugu dambayntii gabadhani familkeeda way aasteen, meydkeedii qurmi ayayna soo qaateen oo way aasteen. Dhammaanna familka way joogeen maalintaasi, iyada oo lagu aasay mid ka mida qubuuraha ugu waaweyn magaalada Lahoor, qabrigaas oo lagu magacaabo Q Block Graveyard. Aabbaheeda Doctor Askar Cali, walaalaheeda iyo dhammaanba qaraabadii kalena way ka soo qayb galeen. Halkaas ayaana lagu duceeyey gabadhani maalintii la aasayey oo taariikhdu ay eeday Juulaay 11-keeda sannadkii 2025-ta. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, aragtiyooyinkaas aragtidee adiga aad qabtaa? Bal insha Allahu fikradihiinna quruxda badan nala wadaaga. Ma dhihi karnaa gabadhan iyada ayaa isdishay, mise sida dhakhaatiirtu ay sheegeen ayaad ku raacsan tahay, mise waxaad ku raacsan tahayba gabadhani dhimashadeedu in ay dad kale ka dambeeyeen? Bal adiga oo fiirinay dhammaanba waxyaabihii muuqaalkan ku falaqaynay, fikraddaada quruxda badan le nala wadaag. Kiiskan ayaa mid ka mid ah kiisaskii ay soo codsadeen saaxiibada ku xiran channelka. Anigana wakhti dheer kadib hadda insha Allah waan helay oo warbixintiisa oo dhammaystiran waatana. Waxaana filayaa xog badan oo muhiim inaad ka faa'iideen. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.